Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 28 bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa, haddii Allah awoodeli ka raali noqdo, barnaamijkii ugu horreeyey oo maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay oo aanu kaga hadli doonaa arrinta maalmahan socotay ee soo korortay ee ah in la gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Mar kale salaadii Jimcaha kadib, xilliga magaalada caasimadda ee waddanka Denmark, Copenhagen, ayaa waxaa lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyadoo isla sidii booliiska magaalada Copenhagen ay waardiyeynayeen ninka caadaystay gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba kitaabka Qur-aanka Kariimka gubiddiisa sheeko ka weynaa soo baxday. Meesha lagu gubay maanta kitaabka, safaaradda Ruushka ee magaalada Copenhagen, caasimadda Denmark, ayaa u dhow. Ruushkii marka waa hadlay. Mar dambe wadamada reer galbeedka waxaan uga digaa, uu yidhi, safaaradayda agteeda ama meel u dhow haddii kitaab qur-aana lagu gubo, wixii ka dhaca adikaa ka mas-uula. Wuuna cambaareeyey wixii maalmahan oo dhan la sameynayay. Dowladda Denmarkna wuu u sheegay, wuxuu yidhi mar dambe waxyaabahaas xunxunka ah oo lagu jaa-ifeynayo diimaha agteeda lama imaan kartaan. Daawadayaal, barnaamijka qaybtan ayaan si fiican idinkugu faahfaahin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiyey shirkadda xawaalada ee Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeenna oo ah kii ugu horreeyey maanta oo Sabdi ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Waxaynu kaga hadli doonaa dhibaatada weli lagu hayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waa tahay, ninka u dhashay waddanka Denmark, dhalashada Swedenna haysta, ninkan waxaa la dhahaa magaciisa Rasmus Paludan. Rasmuskan xisbi ayuu madax u yahay xag jir ah oo Islaamka necab. Hadda ka hor dhowr jeer ayuu kitaabka meelo kala duwan ku gubay, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu dareenka muslimiinta kiciyo. Meelaha uu la beegsanayo waa meelo khatar ah. Sweden ayuu kusoo gubay Sabtidan sabtideeda safaaradda Turkiga horteeda. Muslimiintu waa xanaaqeen, Erdogan iyo Sweden waa kala dhinteen, waxyaabo badan baa dhacay. Meel walba inkaarta muslimka ayaa dusha laga saaray ninkan Rasmus Paludan. Rasmuskan haddana wuxuu yimid Denmark oo isagu ku dhashay oo dhalashadiisa u haysto. Haddana dowladdu wuxuu weydiistay, waxaan rabaa kitaabka inaan gubo. Haddana wuxuu la beegsaday meel masaajid ah, salaada Jimcaha dadku markay kasoo baxayeen ayuu la beegsaday. Sida sawirada idinkaga muuqata, booliiska ayaa isku wareejiyey oo u xiray eriyada uu joogo. Ninkan gaalka ah ee caadaystay kitaabka Ilaahay inuu gubo, mar kale ayuu kitaabkii salaadii Jimcaha kadib uu gubay magaalada Copenhagen, caasimadda waddanka Denmark. Maxaa dhacay marka markuu gubay? Warbaahintu waxay leedahay ninkan markuu kitaabka gubayay, uu kitaabkii oo ololaya oo dhulka ku tuuray, wiilal dhalinyaro ah oo masaajidka salaada Jimcaha kusoo tukaday ayaa biyo la soo cararay si ay kitaabka Ilaahay u damiyaan.
Booliiskii waddanka Denmark ee ninka ilaalinayay ayaa dadkii ku amray inaanay soo dhowaan karin oo aysan kitaabka usoo dhowaan karin oo aysan damin karin. Dadkii waxay ku calaacaleen, waxay yidhaahdeen, war ninka waaba gubay kitaabkee, waaba ka celin weyseene, dee annaga aan hadda kitaabkeennii dansano wixii nooga haray. Mayay dheheen, ilaa kitaabka uu ka gubto halkaasi aa lagu fiirsanayay. Masaajidka marka takbiiraa ka socotay, Allahu akbar, Allahu akbar, taasaa la hayay, inkaaraa ka socotay. Marka muslimku dee haba iska tabar darnaado, waddan u qayliya yuusan haysanin Turkiga aan ahayn, laakiin Ilaahay qolo kaluu ka hadalsiiyey maanta. Meesha lagu gubayay kitaabka oo ninka uu imaanayay, sida sawirkan kale idinkaga muuqata, safaaradda Ruushka ayaa meesha ku taalla. Ruushkii safaaraddiisii afkay furatay, waray soo saartay, waxay tiri waxa safaaraddeena lala soo doontay ee lagu ihaanaysanayo kitaabka muslimiintu aaminsan yihiin oo kitaabadda Ilaahay uu soo dejiyo ka mid ah, annaga mar dambe agteena ma lala soo aadi karin. Dowladda Denmarkna fariinay u direen ay yidhaahdeen wax xun baa samayseen, annagaa noo soo dhoweyseen, xadgudubka iyo dhibaatada muslimka a ku haysaan annagaa noola soo dhowaanin, agteennana ma keeni kartaan. Haddaba warkaas waxaan ka soo xigtay oo qoray wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga, Anadol. Anadol, sida idiin muuqata, waxay leedahay safaaradda Ruushku arrintaa aad bay uga caroodeen. Waxay yidhaahdeen waa fal fool xun, islaamka lagu dhibaateynayo, diimaha dhib loogu geysanayo, annagu ma aqbalayno, mar dambana ma oggolaan doono in ninkan uu iyo kuwo la midka ah ay falkan oo kale nala soo doontaan. Si toosay indhaha ugu shiteen Denmark. Denmark keliya kuma ekayne, xataa waxay yidhaahdeen dowladahan kale reer galbeedka ee maalmahan hawshan isla qasanaya safaaradaheena uma soo dhoweyn karaan, agteena ma keeni karaan kitaab la gubaayo iyo nin xadgudub samaynayo iyo annaga mana loo soo dhoweyn karay dheh. Hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka ninkan aan in yaroo kooban taariikhdiisa dib igu daro. Ninkan markii Sabtidii uu ku gubay kitaabka Sweden oo dadkii oo dhan wada xanaaqeen, nin aabbihiisa waxaa la yidhi ninka aabbihiisa asal ahaan Sweden uu ka tegay, wuxuu tegay muxuu ahaa Denmark. Ninkan marka Denmark uu ku dhashay, dhalashadii Denmarkna wuu qaatay. Aabbihiisana asal ahaan Sweden uu ahaa, dhalashadii Swedenna wuu qaatay. Odaga marka aabbihiisa baa qolo u tagtay oo waxay tiri wiilkaaga ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkayga waa waxay iila muuqataa qof xanuunsan inuu yahay oo maskaxiyan oo islaamku iskaga waashay, islaamkaa gubaa kanaa gubaa. Cunugan marka hore waa roonaayuu yidhi, hadda ka horuu kitaab magaalo ku taala Sweden ku gubay. Ka hor yaa inta aan Safaaradda Turkiga horteeda USA imaano kitaabka soo gubay, markaas loogama dambeynuu leeyahy odaga. Ilaahay awooddiisa fiiriyay. Cunugii waaba ninkii, cunugna ma ahane gaalkee, wuu isku dhex yaacuu yidhi ninkii cunugeyga waaba ka shakisanayo, wuu isku buuqsan yahu dhahay, sidii kitaab bakaan gubidda uu u galay maskixiyan caadiba maaha. Haddaba caadiyuu ahaanine, ninka hadduu waalan yahay, dowladahan sababta ay uga oggolaanayaan inay aqbalaan arjigiisa oo meeshuu rabo inta ku gubo boliisku waardiyeynayaan, waalida aawa wax ka jiraa ma jiraan. Annaga waxaas ma naloo sheegayo, wax naloo akrinaa ma aha waxaas. Ninkan Ilaahayow meel xun ka bix. Inkaarta waa kusii wadeynaa, tabar kale mahaynee, inkaartaasaa ku wadeynaa, idinkana inkaara. Ninkan waa nin soo jeestay, Kitaabka Ilaahay inuu gubo isku dayay. Waa arkaysaan adduun xaalkaasuu maraa. Ilaahay marka ninkan ummadda Islaamka iyo dhibka uu ku haya diinta Ilaahay ha ka qabto. Idinkana soo inkaara. Sideese u aragtaan tallaabada Ruushka uu qaaday iyo safaaraddiisa Copenhagen? Maxay ka bedeli kartaa arrintan? Ma tusi kartaa reer galbeedka inay iyaguna isku xishoodaan oo arrintan ay joojiyaan? Haddaba fariimihiina soo qora. Barnaamijkiina waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, daawadayaal, waana barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayo. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socda waxaan jecelahay inaan barnaamijyo kale idiin soo gudbiyo, gaar ahaan weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine oo iminka aad warar aada u xiiso badan ay socdaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.